Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo amar deg dega siiyey laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo mar kaleeto u gaftay qarannimada Soomaaliya, saddex dal oo kala qaybisay. Dowladda Turkiga oo soo celisay ciidamo Soomaaliya oo tababar loogu geeyay xilli uu khilaaf xoogan u dhexeeyo taliska tababarada militari ee dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaca ka qaaday qorshe Fahad Yaasiin uu ka wado dalka Itoobiya. Wasiir ajaaniba oo Villa Soomaaliya socdaal ku yimid dhowaan ayaa shaaciyey waxyaabo yaable oo uu ku arkay intuu ku sugnaa Villa Soomaaliya. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ku baaqay arrinta tabliiqa ee ay ka wadaan deegaanada Somaliland xilli xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaantii dabeeta arrintaas ay salugsaneed. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay dardar gelinayso diyaarinta sharciga hay-adaha duulista rayidka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya. Ee waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Aynu ku horeynay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa amar siiyey deg deg ah hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo xalay kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha amniga dalka kadib kormeer uu ku sameeyey in ka badan 30 isgoys oo ku yaala caasimada dalka ee Muqdisho. Kulankaasi ayaa waxaa intiisa badan looga hadlay xaaladda ammaanka dalka iyo sidoo kaleeta caasimada Soomaaliya Muqdisho iyo sidii loo dardargelin lahaa. Waxaana goobjoog ahaa wasiirka amniga, taliyaasha ciidamada sida booliska, asluubta, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Cabdinaasir Muuse oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hay-adaha amniga la wadaagay waxyaabaha uu kusoo arkay barihii koontaroole ee kormeeray iyo sidoo kaleeta u diyaargarowga ciidda oo magaalada Muqdisho ka soconaya. Sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa hay-adaha amniga faray dardargelinta sugitaanka amniga iyo sidoo kaleeta hay-adaha amniga inay u diyaargaroobaan adeega shacabka iyo inta lagu guda jiro maalmaha ciidda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxauu ciidamada u sheegay in loo baahan yahay inay gutaan waajibaadkooda shaqo, islamarkaasna loo baahan yahay munaasabadaha ciidda awgeed in ammaanka sare loo qaado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday kormeero iyo sidoo kaleeta kulamo kala duwan oo ku saabsan hay-adaha amniga dalka iyo sidii ugala hadli lahaa dardargelinta ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Itoobiya ayaa mar kaleeta u gaftay qarannimada Soomaaliya iyadoo saddex dal u kala qaybisay. Dowladda Itoobiya mar kaleeta gaf weyn waxay u geysatay qarannimada Soomaaliya, waxayna u kala qaybisay saddex dal oo kala madax bannaan oo kala ah Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland. Bogga wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa waxaa lagu taxay dalalka ay ku leeyihiin safaaradaha iyo qunsuliyadaha, waxaana si la yaab leh loogu soo daray Somaliland iyo Puntland oo lagu muujiyay dal ahaan. Inta badan markii loo eego arrimaha diblomaasiyadda, dowlad kasteeta waxay magacaabataa safiir guud iyo qunsuliyado u kala jooga magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, waxaana dowladda Itoobiya ay qaaday tillaabadaasi mid ka bedelan, iyadoo ku muujisa tix ahaan iyo sidoo kaleeta jadwal ahaan in magaalo madaxyada Garowe iyo sidoo kaleeta Somaliland ay u kala joogaan, sidoo hadalka u dhigay qunsuliyadad, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin magaalooyin ka madax bannaan Soomaaliya. In arrintaani aysan ahayn qalad qoraal oo ay tahay ku talagal waxa ay dowladda Itoobiya aaminsan tahay, waxay caddayn u tahay dhammaanba dalalka kaleeta ay ku leeyihiin safaaradaha iyo qunsuliyadaha ay magacaabeen oo kaliya halka dal iyo sidoo kaleeta dhowr magaalo sida Jeynaha iyo sidoo kaleeta Hindiya, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo sidoo kaleeta dalal kaleete. Jadwalkani lagu muujiyay dalalka qunsuliyadaha iyo sidoo kaleeta safiirada u joogaan dowladda Itoobiya ayaa waxaa durbadiiba ka falceliyay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qaar. Wasiirka warantay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa ku tilmaamay tillaabada Itoobiya mid kaleeto daandaasi ku ah qarannimada Soomaaliya. Waxuu ku tilmaamay dowladda Itoobiya aysan geed ugu soo gamban gefka iyo sidoo kaleta gardarada Soomaaliya, ayna ku dhaqaaqday laba tillaabo isxigta. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay soo bandhigtay qariirad ay ka saarta Soomaaliya, iyadoo Somaliland gaar ka dhigtay Soomaaliya inteeda kaleetana Itoobiya ku dartay calaamadeeda.
Tallaabooyinka isxiga ee ay qaadaysa dowladda Itoobiya waxay imaanayaan xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xiriir fiican la lahaa muddooyinkii dambeeta madaxweyne Farmaajo. Horey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaca uga qaaday in la miday doono Soomaaliya iyo Itoobiya, ayna noqon doonaan hal dala oo ka wada faa-iideysta kheyraadka, yeeshan awood lixaad leh oo ay caalamka kula tacaamulaan. Tillaabadaasi markuu qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxay dhalisay hadalhayn weyn iyo in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka gowsaysto madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa muddooyinkii dambeetay Geeska Afrika ka wada qalaangal siyaasadeed, isagoona sidoo kaleeta kulamo dhowra la qaatay madaxda dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa soo celisay ciidamo Soomaaliya oo lagu geeyay inay tababarto xilli uu khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo taliska tababarada dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho uu sii xoogeysanayo. Waxaa khilaaf xoogan uu ka dhex jiraa dowladda Soomaaliya iyo taliska tababarada dowladda Turkiga ee saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Khilaafkan ayaana maalmihii ugu dambeeyay dabadda usoo baxay. Khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo sargaalka Turkiga u qaabilsan arrimaha tababarka iyo sidoo kaleeta ciidamada, sidoo kaleetana ugu sarreeya xarunta tababarka magaalada Muqdisho, ayaa waxaa la sheegay in khilaafkooda uu iminka cirka isu sii shareerayo. Warbaahintu waxay ogaatay in khilaafka uu ka dhashay ciidamada dowladda Turkiga ay tababartay oo taliyo looga dhigay sargaal ay wateen Saadaq John iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana laga bedelay taliyo hore ay ugu soo magacooday dowladda Turkiga. Ciidamadan oo howlgalka gaarka ka fuliya magaalada Muqdisho ayaa lagu magacaabaa Haramcad, waxaana taliyo looga dhigay sargaal ka mid a ciidamadii ay tababartay dowladda Turkiga, halka ku-xigeenna looga dhigay Faarax Qaroole oo kamid ahaa saraakiisha ka hoos shaqeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Saadiq John. Sidoo kaleeta ku-xigeenkiisa labaad ayaa laga dhigay sargaal lagu magacaabo Korneel Faarax oo ka tirsanaa ciidamada booliiska, horena usoo noqday taliyihii degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, horena uga soo goosta xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Saadiq John iyo labada taliye aan kor kusoo xusnay ayaa hoos u dhigay 70% awoodda taliyaha ay dowladda Turkiga usoo magacowday ciidamada Haramcad ee ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaasna howlgalada gaarka fuliya, taasoo keentay in khilaafku cirkas kusii shareey. Warar ay heshay warbaahintu ayaa lagu ogaaday in sargaalka dowladda Turkiga ay magacaawatay hogaaminta ciidamada Turkiga u tababaray ee Haramcad uu warbixin siiyey taliyihiisa ka sarreeya, islamarkaasna uu sheegay inuusan waxba kala socon ciidamada ayna maamushaan Faarax Qaroole, Korneel Fanax iyo sidoo kaleeta Saadiq John. Sargaalka ayaa sidoo kaleeta taliyaha ka sarreeya uga warbaxshay afar howlgal oo aan laga talagelin oo uusan waxba ka ogeyn ayna fuliyeen ciidamada, arrintaas oo sababta muranka u dhexeeya asaga iyo labadiisa ku-xigeen iyo dowladda Turkiga. Markaasi kadibna waxay dowladda Turkiga ay qaadatay inay xiriir la sameysata Saadiq John, taliyaha qeybta gobolka Banaadir ee booliiska, iyadoona ka dalbatay warbixin buuxda. Saadiq John ayaa la sheegay inuusan wax warbixin arrintaasi uusan ka dhiibin. Dowladda Turkiga ayaa intaasi kadib waxay si toosa ula xiriirtay taliyaha ciidanka booliiska, oo markii dabeetana ay ka dalbatay inay si toosa uula xiriiriyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maadaama uu caddeeyay asagu inuusan wax shuqula ku lahayn arrintaasi. Dowladda Turkiga ayaa ugu dambeyntii joojisay ciidamo gaaraya 200 oo askari oo loo geeyay inay ka mid noqdaan ciidamada cusub ee ay tababarka sii doonaan macalimiinta Turkiga ee arrimaha ciidamada. Ciidamada la soo celiyay ayaa waxaa sabab looga dhigay kadib markii xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka jawaabi waayey cabashada dowladda Turkiga ee ciidamada Haramcad ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Turkiga ciidamada uu tababaray weli asaga ayaa gacanta ku haya, waxaana mas-uuliyadda taliyaha loogu dhiibay ka mid ah mas-uul inuu ka noqdo khatar kasteeto uu soo wajahday ciidamada loo dhiibay, haddii askartu ay ku dhimato ama si qaldan istiraatiijiyad xumo ay ku wajahaan, ciqaabteedana la marsi doono asaga laguna xisaabtami doono. Arrintaas oo keentay inay dowladda Turkiga ka xanaaqdo kadib markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Saadiq John ay farageliyeen. Dowladda Turkiga ayaa waxay tababaro siinaysaa ciidamo badan oo Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay inay ka qayb qaataan ammaanka magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa xiriir fiican la lahaa dowladii Xasan Sheekh Maxamuud, markaasoo uu bilaabay inuu Soomaaliya ka fuliyo howlo mashaariic oo waaweyn iyo sidoo kaleeta inuu ballaariyo iskaashiga uu la leeyahay Soomaaliya. Dowladda Farmaajo uu hogaaminayo ayaa ilaa iyo haatan waxay u muuqataa inaysan xoojin xiriirka ay la lahayd dowladda Turkiga, islamarkaasna ay muuqato marba marka ka dambeysa inuu kasii daciifayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday qorshe Fahad Yaasiin uu ka wado dalka Itoobiya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in sihayaha agaasimaha NISA Fahad Yaasiin uu dalka Itoobiya u tegay qorshe ka dhana Jubbaland iyo Galmudug.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin uu doonayo in ciidamada Itoobiya Dhuusamareeb la geeyo, kuwa Kismaayo ku suganna ay afduubaan doorashada Jubbaland sidii Baydhabo oo kaleete. Hadal uu soo dhigay bartiisa Facebook Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu sida tan u dhigay: Wiilka kusimaha ka ah taliyaha nabad sugidda ayaa toddobaadkii ugu dambeeyay dhowr jeer ku noqday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kulamo ayuu la yeeshay saraakiisha sarsare ee sirdoonka militariga dalka Itoobiya. Waxauna wiilkaasi musuqa u raadinaya, ayuu yidhi, in ciidamada Itoobiya Dhuusamareeb la geeyo, kuwa Kismaayo ku suganna ay afduubtaan doorashada Jubbaland sidii Baydhabo oo kaleete. Dowladda Itoobiya waxaan ugu baaqaynaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, in arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ay faraha kala baxdo, shacabka Soomaaliyeedna ay dhib uga filan tahay faragelintii qaawaneed ay ku kaceen doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya sanadkii 2017-kii iyo tii maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo 2018-ka. Muddooyinkii dambe Fahad Yaasiin ayaa lagu waramayay inuu safaro ku aadayo wadanka Itoobiya, isagoona kulamo kala duwan la qaadanaya madax ka tirsan wadanka Itoobiya. Inkasteeto aan la sheegin kulamadaasi waxay salka ku hayeen, waxyaabaha looga wada hadlay sida ay wax ugu heshiiyeen, haddana waxaa jirtay in ahtuun ah in doorashooyinka ka dhacaya Galmudug iyo sidoo kaleeta Jubbaland ay doonayso dowladda Soomaaliya inay u adeegsato dowladda Itoobiya ciidamadeeda. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa ku sugan meelo kamid a magaalada Kismaayo, waxayna dhowaan isku dayeen inay la wareegaan ammaanka garoonka diyaaradaha magaaladaasi iyo dekada, inkasteeto arrintaasi ay adkaatay. Wasiir ajaanib oo dhowaan booqasho ku yimid Villa Soomaaliya ayaa soo bandhigay waxyaabo la yaab leh oo uu kala kulmay intuu ku sugnaa Villa Soomaaliya. Wasiirka qaarajiga dalka Serbiya Cafika ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu naxdin darteed kursiga ka booday, siduu hadalka u dhigay, kadib markii toddobaadkii horeete uu qarax xoogan ka dhacay meel sidaasi aan uga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Serbiya ayaa toddobaadkii horeetay socdaal ku tegay magaalada Muqdisho, wuxuuna Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya, laakiin intii uu kulanku socday ayaa waxaa dhacay qarax weyn oo ka dhacay meel aan sidaasi uga dheerayn madaxtooyada. Wasiirku waxa uu sheegay in markii uu qaraxu dhacay uu naxdin dartiis kursiga ka booday madaxweyne Farmaajo, halka isagoo marti ahaana uu kursiga kusii nagaaday. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in markaasi kadib madaxweyne Farmaajo ku yiri: "Annagu waxaan soo baranay qaraxyada oo diyaaradaha NATO ayaa cirka naga duqeyn jiray." Waxaanu madaxweyne Farmaajo uu kaga jawaabay hadalkaasi wasiirka: "Ma ogtahay haddii halkan ay la joogi lahaayeen qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka inay kala yaaci lahaayeen, islamarkaasna ay kala carari lahaayeen?" Wasiirka Serbiya waxa uu sheegay in markii dambeeta uu ogaaday inuu qaraxaasi ku geeriyooday mid ka mid a wasiiradii soo maray arrimaha dibadda Soomaaliya, marxuum Xuseen Celaale Faahiye. Dalka Serbiya ayaa horey waxaa uga dhacay duqeymo xoogan oo ay fuliyeen ciidamada iyo sidoo kale diyaaradaha NATO xilligii ay neynayeen muslimiinta Bosnia. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Serbiya ayaa sheegay in dadkiisu ay adadeeg u leeyihiin arrimaha qaraxyada iyo sidoo kalete dhibaatooyinka kaleete bini-aadamku ay sababaan, maadaama dalkiisu lasoo kulmay weerar xoogan oo uga yimid NATO. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ku faanay tabliiqa siyaasadeed ee ay ka wadaan Somaliland xilli xukuumadda Muuse Biixi Cabdi arrintaasna ay saluugsan tahay. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka hadlayay siyaasadaha kala duwan siday uga falceliyeen shacabka Somaliland iyo sidoo kaleeta tabliiqa ay wadaan asaga iyo Cali Khaliif Galaydh ayna ka sameeyeen magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Somaliland, ayaa sheegay in Somaliland la wada leeyahay ay isweydiin karaana dhammaanba deegaanada Somaliland dadka ku dhaqan, ayna ka dhawaajiyeen bulshada reer Somaliland bisayl inay u qabaan siyaasadda. Samatar ayaa sidoo kaleeta waxa uu sheegay inuu barnaamijka intii ay wadeen asagii Cali Khaliif Galaydh ay tahay wax lagu faano, islamarkaasna ay tahay waxaan laga caroon. Master Samatar waxa uu sheegay in arrimaha ay ka wada hadleen islamarkaasna iska xog wareysteen dhammaanba deegaanada Somaliland booqashadii ay ku tageen iyo kulamadii ay qabteen ay tahay mid sare loogu soo qaadayo wacyigelinta shacabka Somaliland. Hadalkan ayuu u sheegay maruu la hadlaya mid kamid a tiifiyada afka Soomaaliga ku hadla. Waxa uu sheegay in dadka qaarkood ay ka xanaajiyeen su-aalaha Brofesor Samatar iyo Cali Khaliif Galaydh ay keeneen ee ah Somaliland la wada leeyahay. Wuxuuna sheegay in Somaliland la wada leeyahay ay ka xanaajisa dadka qaarkood, isagoo sheegay inuu magaalada Boorama ka sheegay in bisayl weyn ay u qabaan shacabka Somaliland siyaasadda.
Somaliland ayuu ku tilmaamay inay iminka u muuqato mid siyaasadda usii bislaanaysa, waxuuna sheegay in su-aalaha caynkaas oo kaleeta ay sare usii qaadi karaan jawaab celinta shacabka iyo ku kalsoonaanta dowladooda. Waxuu intaasi ku dara marka la wada leeyahay Somaliland inay tahay mid dalka iyo dadkaba ku filan, isagoona sheegay in iminka ay muuqato Somaliland inay wadadii wanaagsanee cagta saarayso. Waxa uu sheegay mar la weydiiye Somaliland ma la wada leeyahay inuu ku jawaabay Somaliland waa la wada leeyahay, balse waxauu sheegay inay jiraan waxyaabo ka dhiman oo u baahan in si wada dhaba looga wada xaajoodo. Waxau sidoo kaleta sheegay inay ka qayb galayaan shir lagu qabanayo magaalada New York, halkaas oo uu doonayo inay kusoo bandhigaan waxyaabaha Somaliland iminka u qabsoomay iyo tallaabooyinka Somaliland ay qaadayso, dilaaca ubaxa siyaasadeed ee Somaliland iyo sidoo kaleete dadka Somaliland siday ugu bisil yihiin Somaliland la wada leeyahay. Muddooyinkii dambeeta Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waday arrin tabliiqa oo ay ku madeeyeen deegaanada Somaliland, halkaasoo ay ku qabanayeen shirar waaweyn ayna bulshada kula hadlayeen. Arrintaas waxaa si weyn u dhaliilay qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye, kuwaasoo u arkay in tabliiqnimada Cali Khaliif Galaydh iyo Samatar ay tahay mid siyaasado kaleeta dabada ka reexayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dardar gelinayso sharciga duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda duulista hawada dowladda Soomaaliya, Master Omar, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wado qorshe lagu hirgelinayo sharciga duulista rayidka, islamarkaasna dowladda ay ka go-an tahay in sharcigaasi ay dedejiso. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay wasiirku inay ka go-an tahay inay dedejiso sharciga duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaasna iminka ay wado la tashiyo kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta waday dardargelinta sharciyada kala duwan ee hay'adaha dowladda si loo helo sharciyo dhammaystiran oo dalka lagu hago. Wasiir Omar ayaa waxa uu sheegay in shaqada wasaaradda duulista hawada iminka meel wanaagsan marayso, ayna dardar gelin doonaan sharciga duulista rayidka dowladda Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo qaraxyo lagula eegta duleedka magaalada Balcad. Wararka aynu ka helayna magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in duleedka magaaladaasi qarax lagula eegtay saakato cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaraxyada waxaa lala eegtay kolayo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo socdaal ku marayay deegaano ka tirsan duleedka Balcad, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan. Qaraxa koowaad ayaa waxaa la sheegay inuu haleelay gaari nuuca dagaalka oo la socday sarkaal lagu magacaabo Cali Xuubey oo ka tirsan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, waxauna qaraxu qabsaday xilli uu marayay tuulo ku taala inta u dhaxaysa Hanshiiq iyo sidoo kalete Ceelgalow, oo uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Inta la xaqiijiyay hal askari ayaa ku geeriyooday qaraxaas, mid kaleetana waa ku dhaawacmay, waxaana la sheegay in dhaawacii halkaasi ka dhashay loo soo qaaday degmada Balcad. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qarax kaleeta lala egtay ciidamo gurmad ahaan ugu socday taliya Cali Xuubey, waxaana lagula egtay tuulada Gobiley Waalo, iyadoo aan wax khasaara lasoo sheegin inay ka dhasheen. Cali Xuubey oo ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada ilaalada u ahaa ayaa waxaa la sheegay inay kusii jeedeen deegaanka Qalimow, halkaasoo ay fariisime ku leeyihiin ciidamada dowladda. Weli ma jirto wax wara oo kasoo baxa maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay kaga hadleen qaraxa saaka ka dhacay duleedka magaaladaasi Balcad. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka howlgala ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo inta badanna halkaasi qaraxyo iyo weeraro gaadmaa lagula eegto. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ay ka xorey doonto xarakada Al-Shabaab, iyadoo sidoo kaleeta sheegtay inay qaadayso howlgallo ballaaran oo deegaanadaasi lagu xoreynayo. Iminka waxaa lasoo warinayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen saacadihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya waa eega intaas. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.